Dagaalku xalku dagaalka kuma jiro. Marka dadkii nooca u hadli jiray ee u arkayey in maaragtay Somaliland ay duqeynayso Laascaanood, waxa ay rabaan in waxa loo baahan maanta inay ogaadaan xaqiiqda dhabta meesha taala. Dadka laynayey, dadkan dadka laynaya ee maatida maaragtay ee maxaabiista ah ee gorgowracaya, weliba hablaha midiyaha loo dhiibay ee lagu qalayo, lagu yiri bahalo laga dhigo, lagu yiri qala, dadka waxaa samaynayaa ayay ahaayeen dadka horta magaalada duqeynayay. Waxaan sababta looga dalinaya maxaa, waxaan loo samaynaya, waxaan maxaa u dhacaya arrinta tan horta ma kooba. Arrintan waxay ka bilaabantay nin meyda oo ay dileen oo ciidanka ka tirsan oo ahaa nin socoto ah oo beri dhexdaas ay dileen ayaa waxaa lasoo dhigay banaanka, lasoo dhigay waraabaha loo dhigay, xiniyaha laga jaray, hablahaas koo sawiray, dad baas koo sawiray. Marka horta arrintan halkaas kasoo bilaabantay, wax in muddaa socday weeyaan. Waxaa kaloo iyadana barbar socotay duqeynta magaalada oo inta magaalada buuraha ku hareersan la fuula magaalada lasoo duqeeyo, dadka huwanta iyagu ay magaalada duqeeyaan.
Kale maniba gurigiisa duqeynaya markaa?
Inaadar aan ku dhamaynayso. Waxaa kaloo
Ilaahay caqligeedii qaad.
Waxaa kaloo iyadana barbar socotay in guryaha magaalada la dumiyo oo si toosa ama dube lagu dumiyo ama dadku maaragtay iyagoo wada jira ay markaasi guryaha magaalada dumiyaan, fiidiyona markaa dadku dee ciyaalka TikTok ay si khaldan usoo baxay ay soo baxaan. Arrintan maxaa looga dan leeyahay? Arrintan waxaa looga dan leeyahay xaqiiqadii meesha taallay ee ahayd in aan ciidanka Somaliland iyo beesha Dhulbahante ee deegaanka ah ama dadka reer Laascaanood oo guud ahaanba aanay dagaal ku wada jirine, ahayd in maaragtay dad huwana oo argagixiso iyo dad kale oo iskaashanaya wata ay markaa dagaalka kusoo qaadeen Somaliland, ayaa la rabaa in mabdicii la bedelo oo dadkii Dhulbahantee ee Somaliland deganaa ayaa la rabaa in la kiciyo oo markaasi in muddaa laisku dayay in la kiciyo, magaalada loo duqeynayay, waxaasoo dhan loo sameynayay. Dabeed arrintii Dhulbahantihii waa ka kici waayey because de gudihiina waa joogaan oo xaqiiqda aad bay og yihiin. Dhulbahantii Somaliland deganaa arrintii way qaadan waayeen, waa ka kici waayeen, way diirin weyday. Waxay dareensanaayeen markaa in maaragtay dadka waxa kan samaynaya ay yihiin dadkan magaalada kusoo duulay ee dadkii qaxiyey. Arrintii markaa waxa loo bedelay qorshe kale oo waxa la yidhi qolada kale ee Somaliland shicibkeeda aynu kicino, dowladda aan la dagaalamayno meesha aynu ka saarno. Shacabku markuu kaco ee beeluhu soo kacaan ee beeluhu qoriga soo qaataan, aynu markaasi shacabkeenuna markaasi sidaa u kacaan, shacabka Dhulbaantana kacaan. Oo markaa labada shacab baa la rabay in laisku dhufto oo laga dhex shaqeeyo. Arrintan ujeedada koowaad ee laga leeyahay waxa weeyaan in labada shacab laisku dhufto. Maxay markaa u rabaan inay shacabka Dhulbaanta kiciyaan iyo shacabka kale reer Somaliland ee meesha wada degan inay isku dhuftaan? Maxay u rabaan? Waxay u rabaan in ay awoodoodii oo aada u liidata ay rabaan inay maaragtay awooddooda ku kabaan kicinta shacabka ay u rabaan. Marka dadkeena waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waxa kan la samaynayo ee dadka loo soo duubayo ee qaar ehliyadooda ka mid a xitaa fiidiyada loo furayo, waxa weeyaan in maaragtay shacabka reer Somaliland cadiifad la geliyo oo la kiciyaa la rabaa. Markaa dowladda ay gacan dhaafaan shacabku oo arrintaasi ay markaa, laakiin dowladdu qorshe wanaagsan bay samaysay, way xakamaysay, way markaasi samaysay. Arrintii culeyska lagu ku yimid ee nimankii uwantahaa waraaqaha ka soo baxay UN-ka iyo dadkaa ka soo baxay oo la leeyahay dadka maxaabiistaasi waxaan loo dhaqmaa. Arrintii markii culeyskaasi caalamigii soo fuulay xuquuqda aadanaha ahina, waxa ay soo duubeen fiidiyo kaloo markaasi dad qoryo lagu hayo la leeyahay si wacan baa naloo hayaa, qasab ku dhax. Marka ninkii yaraa geesiga lahaa reer Daahir baan ahay uu ka mid ahaay lahaa maaragtay waxaan ahay maxbuusta qoriga lagu hayaan haya, sidee laga dhaqma. Marka nimankan ujeedada waxa weeyaan inaynu ka hoos baxno dadkeenaa la rabaa in laga hoos saaro xayndaabkii dowladnimada oo markaasi lagu qasbo inay maaragtay qaab qabiil u dagaalamaan, si markaasi shacabkaa kale la qixiyeyna lagu qanciyo, la idhaahdo waa laydin neceb yahay ama waa laydin dilaya ama wax kanaa laydku samaynaya ama waa laydinla dagaalamaya. Marka dadkeenu inay arrintaa si wacan u fahmaan oo ugu baraarugaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloon ku dari lahaa in dee ciidanka Somaliland arrin mucjisaa dhacday oo waxoogaa sababtay in meesha laga soo durkiyo, laakiin Taa macnaheedu maaha in dagaalkii dhammaaday oo la kala awood batay oo markaa la kala xoogeystay. Waxa weeye in dagaalkii socdo, batal ka mid a batalada dagaalkana marka lagu soo riixay ciidanka, laakiin de ciidanku mar walba inuu dalka difaaco oo dadka difaaco diyaar buu yahay. Marka waa idin salaamayaa, meel buuqaan soo galaya, waxa weeyaan intaasaan kusoo koobiya.
Waa mahadsantay Weeraxow. Waxaanu siin doonaa ninkaa Eagle ay ku qoran tahay soo koobkooba. Eagle ma comment baad bixinaysaa mise dooda baad ku darsanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddaad maqlaysaan ii sheeg, waan lugeynayaa.
Waana ku maqlaynaa.
Ha, waa dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Ninkan Weeraxna waa nin logical wax ku qiyaasay. Aad baan ugu mahadcelinaya saaxiib. Qolyaha kale meesha lagu jira waa salaamaya. Horta waa salaas wax hore. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena Somaliland ha inoo ilaaliyo, dhibka ha inaga ilaaliyo, dhibka jirtana Ilaahay ha naga dulqaado, khayr ha nagu bedeliyo, isbedel wanaagsan. Ciddii habaaraysana Ilaahay naga qabo. Waa kow. Niyow horta laba qodob baan ku darsanaya anigu. Midna waa xaaladda taagan iyo wixii aan isleeyahay anigu waxay ka soo bilaabantay amaba dee fikirka weyn ku dahsoon markaan balsi ururiyey. Haddaa wax kale insha Allahu tacaala dee igu soo beeraanna bal waan sii eegayaa. Horta qolyahan leeyahay SSC, muxuu ahaa, state baan samaysanaynaa. Horta qolyahaasi in badanoo ka mid a logic kuma hadashan maryahow, soo aragtay mooyaane. Waxay eegayaan waxa maanta jira iyo waxyaalo badan oo social media kusoo fidhinaya. Waa kow. Oo horta niman yahow, wixii dhacay way dhaceen. Labada dhinac muxuu ahaa waxa ka dhacay fal xunxun oo wadanintii dee ay banaantada ka baxsan. Oo qolyahan horta madaafiicdii ku dhacday magaalada dee raggii ku dhimatay, Ilaahay ha naxariistay, maatada ahayd. Waxaad garateen maa dagaalkuna siduu socday adiga ninkii arkayay. Laakiin dhibka jirta waxa weeye, waa niman yahow, qolyahan argagixisa aniga dagaalka soo raacday ku jirta, oo taasina waa biyo, muxuu ahaa, biyo kama dhimcaan. Waayo maalin hore waxaan akhrinaya article ay kuwa Kaarame ka qoreen oo markaa ku sheegayaan in Al-Shabaab iyo ISIS ay ku jirto. Sababtoo ahna waxa keenay meesha Puntland, sidaad ogsoontihiinba, wixii ka horeeyey muxuu ahaa 2007-dii iyo intii ka dambeysaba dee dhaqaalaha ugu badan samayn jiray waxa ahaa dhuxusha ay dhaqaale ka samayn jireen. Ayaguna dhuxushana aagga ugu badan ugu dhufan jiray aagga Puntland. Dabeedna xaggaas ayay ka qaadan jireen cashuurta iyo wixii lacagee adigu taxpayers bay, muxuu ahaa, tax commission bay ka qaadan jireen. Waa hagaag. Marka qolyihii baa waxaa la sheegayey waxa assassinationka dadka u geenaya inta badan dadka isku dirayay ee dadka dowladda u shaqeeya, dadka high statuska sida dhakhaatiirta, lawyerska way leyn jireen. Dabeedna dowladdii Somaliland ee waagaa joogtay markii istiri wax kala qabo, waa kuwii waxba lamay qaban ee waxay ka door badeen qabiilihii meesha degnaa inay kala aargoostaan. Siday ogsoon tihiinba, ilaa iyo 2007-dii markii la qabsaday, markii muxuu ahaa dub gacanta Somaliland ay ugu soo noqotay ee maamulkooda loo sameeyey, establishmentka lagu sameeyey, dee ilaa iyo maalintaa kuwa dowladda la socdaa way yaraayeen. Marka horeba saddex mabda baa istaba cararayay oo qabiilaysi ku sidaysan yahay. Waa kan warta Somaliland inbaa taageersaneed, inana waxay taageersaneen federaalkii, waxaa qaybna waxay taageersaneen fikirka maanta oo ICC Khatumo oo ay ku doonayaan inay samaystaan, taasoo lagu raadinayo mabda weyn oo la yidhaahdo maaha 4.5 Soomaaliya ku qaybsanayna. Waa qolyihii ku qaybsan jiray awal bay ku jiraan oo markaa ay gudaha ku fiirinayaan. Sababta keligiisana waxa weeye mabda'an waxaa ka dambeeya waa chief clan weyn, maaha aadan Soomaali clan maaha, waayo waa dad specifically waa caddahay oo qabiilada qaar haddaad aragto kama socdaan, way ka soo horjeedaan, whatever they are, si ciday ahaaba ahaadaane. Hase ahaatee wixii meesha imika prisonerska la haystee dadkan ay jirdilayaane, dhaawac dilayaane, haddana runtii laga naxayo, waxaa caddeyn u ah.
Waxaan maalin bayna arkayno. Tusaale ahaan waxaa kamid ah ninkii yaraa uu sheegayay weli waa nin yahow askarigii reer Somaliland ahaa. Waa nin maxaa dee sida loo dhaqmo wadnaha muqri baa lagu hayaa. Kaasi waxay fact caddaynaysaa waa in yaroo ka mid ah because fact. Haddii waxa dee lasoo faqana waad ogsoontihiin waxa si ka badan tahay. Sax garteen maaha, laakiin meesha in dadka laysku diraayo argagixiso laga sameynayo way jirtaa. Waa hagaag. Marka iyadoo been isugu sheekeynaya haddii islaahi maanta lasoo faqa wixii meesha ka dhacay ma soo koobi karno, laakiin
Iigalow yaro sug, adiga iyo Weyrax iyo dadka reer Somaliland oo dhan su-aal baan weydiinaya. Iyo Maxamed oo halkan ka hadlayay mar dhaweytoole iyo ninka la yidhaahdo Gaarabidhaan, ciidamada reer Somaliland ee halkaa lagu qabtay maxaabiista ah, haddii maanta aynu nidhaahno masalan oo kale nimankaa qabtay dagaalamayeen ay iska soo horjeedeen, si xun bay ula dhaqmayaan, amba way laynayaan, amba way gowracayaan, amba way biraynayaan, amba nacamti haddaynu nidhaahno aynu inagu hadalkeenna nacamti sidaa u adkayno, aynu u goodinaynu nidhaahno ciidamadeeda ma gowrici kartaan, ma layn kartaan, waxba kuma samayn kartaan, maxay u soo kordhinaysaa ciidanka halkaa jooga ee ay qabqabteen, ay gacanta ku hayaan, ee maanta guryahooda ay ku dhex haystaan? Maxay u soo kordhin kartaa? Miyaanay arrintii uun sii xumaynayn oo aynaan ku sii dirayn oo aanay noqon karinba inay waxa aynu sheegayno inay toos u soo sameeyaan, video inoo soo duubaan? Maanay arrintaasi dhici karin? Because of waxaan arkayaa dad reer Somaliland oo fara badan oo le nacamti ciidamaa la gowracay, maxadaa la sameeyey. Nacamti arrintaasi maanay gaas kusii shubin karin aanay ciidamada lagaynu ognahay imika haddii dagaal la qaadayo nimankaa lasoo furanayo oo awood lagu soo furanayo waa halkeeda, laakiin waan waanna ma aragnaba hadda oo wax waan waan oo nimankaa inta lala galay layidhi ciidamada aynu ka soo qabsanno oo aynu nacamti maxaabiista aynu isweydaarsanno intaan naga haysaan iyo intaanu idinka hayno, ma aragno. Dowladdu waxaa may samaynin. Laakiin miyaanay baasiinin kusii shubayn ciidamada haddaynu nidhaahno waa la gowracayo, waa la dilaayo, waa la bireeya, haddaynu nidhaahno arrinta maanay gaasun kusii shubayn?
Nimii hal haddii aan halkaas su-aashaas ku dayana jawaabteeda siiyo, horta aniga waxay la tahay Ilaahay baa faxane waa marka horeba inay falalku way sii wadeene, kolleyba way sii wadayaan. Soo waxaad garateen maaha isagoo meesha waxa taagan waa kuwan maaha kuwa duconaya. Mar haddii aad taaga soo qaadaan oo kasoo sarayso aad soo socotaan, markaasay dhici doontaa muxuu ahaa gol xabkeeyo, muxuu ahaa in dadka la birayo oo hooyada la dooxo. Waayo de saaba cuqdad baa ku jirta, cuqdad ayaa ku jirta. Dagaalkuna xal ma aha, laakiin prisoneriska ay haystaan, even though haddii lagu yidhaahdo xitaa haddaa lagu cariyo, dee shuduuda way sameynaya. Maxay u sameynayeen? Dee ciil baa ku jira, saxad garatee maaha. Laakiin in iminka dee dowladda xalka iyadoo taawaa xalkan ayagaa dhisaya, saxad garatee maaha.
Walaalo nimankan.
Suga, suga, suga. Waxaan filayaa ninkii la odhanayay. Marka waxaan siin doonaa haddii alla idhaahdo uu hadlay ninka halgamaa, in badan baad hadlaysay. Ninkaa sare xagga sare fuushan baan siinayaa.
Adoo raali su-aalaan weydiiyo horta dee ninkaasi Small Lions oo ay ku xideen ilaa si fiican buu hadlay, laakiin dee xalka muxuu ku jiraa Cigaal oo ra'yigaan taa lafteeda kala fahansan moogta ilaa waxaa nimankan dhulkoodii hadday iyaga haystaan waxaad arkaa in lagu duulo marka.
Abaadir, codkaaga si fiican looma maqlay. Maanaa su-aal weydiinaysa? Abaadir.
Walaadir waa mashquule, laba kelmadood ha idhaahdo.
Ha halgamaamaa.
Haye, laakiin waxa laga yaabaa beenta iyo propagandada. Waxa laga yaabaa wuxuu yidhi ninka
Dhegeysa halgamaayo, waxaan ku yara sheegaya, waxaan ku yara sheegaya, one minute yara sug, one minute yara sug. Halkan dagaalkii ka dhacay, maxay ahayd maalintii ugu dambeysay, maxay ahayd jimcihii hore baan filaya inay ahayd 25-kii bisha, tacadiyo dagaal way dhaceen. Nacamtii dee ma qarin karayno, waxaynu qarin karayno inu inagu maanta dabsa dembebesi karayno maaha.
Laakiin dadka marka maxaabiista ee meeshaa lagu qabtay, anigu waxaan arkay ku yar oo maalin la wareysanayey oo muxuu ahaa magaciisa, muxuu yidhi Aadan baa la yidhaahdaa, mar Ayuub buu sheegtay. Maalin kale haddana isagoo guri lagu dhex wareysanayaan arkayey oo uu naxsan yahay, ina yar buu ahaa. Marka maalintaa kalena wuxuu sheeganayay baan filaya Cabdallah Abukar buu sheegtay. Dabadeedna Cabdallah Abukar yaad kasii tahay bay ku yidhahdeen. Marka anigu ma garanayo magaciisa, waxa kaxeeyey oo gacanta hayay garaadka dheer ee lafta weyn leh, ninka xoogga ee aadka u laxaadka badan leh, ninkaasaa kaxeeyey. Ninkaa yar haddana sawir kalaa lasoo tuuray oo isagoo dhintay oo madaxa ay plaster kaga xidhan yahay. Marka ma garan karno dee inuu Photoshop yahay, inuu dhab yahay, laakiin inankaa yar waa la wareejinayay laftiisa. Haddii uu nool yahay, uu maxbuus yahay oo ay hayaan qolada meeshaa ka dagaalamaysa, way soo bandhigi lahaayeen, waxay odhan lahaayeen masalan oo kale waanu haynaa, waa kan uu nool yahay. Laakiin labadii video ee ugu horreeyey laga qabtay ee lagu wareysanayey uunbaa ilaa hadda social media dhex yaalla. Qolada SSC qaar soo hadlayna waxay sheegeenba inaanay maxbuus dambe video kasoo duubayn, ikhtiyaarna ay u leeyihiin inay kay doonaanna soo duubaan, kay doonaanna iska daayaan. Marka qofka maxbuuska ah ee la qabtay isagoo nool, ee welibana iyagoo caddayntii iska duubeen inuu isagoo nool ay qabteen, haddana markii dambe isagoo meyda lasoo sawiray, dee way dhici kartaa. Waa in la dilo waa suuragal, anigu kuma lihi waa la dilay, laakiin in la dilo waa suuragal, inaan la dilinna waa suuragal. Waxyaalo badan oo dhacay oo hore ka horreeyeyna waan ogeyn. Marka dee labada qoloba, qolada Somaliland iyo qoladan kale ee la dagaalamaysa, labadaba sidai wax u sheegayaan 100% maaha, laakiin wax badan baa jira, wax badan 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 baa jira. Sheegayay ma garanaysaa? Masalan markii dhaweyd uu lahaa Garaad Mukhtaar baa soo qoray, anigaa arkay markuu soo geliyey Facebooka, ma garanayo in dib looga saaray, laakiin waan ogaa. Uu yidhi halgankeeni waad fool xumayseen, maxaabiista si fiicana loola dhaqmo. Intaana dee Soomaali oo dhan baa ka hadashay. Marka arrimuhu dee dagaal baa dhacay, dagaalkii dhacay waxay tahay muhiimaddu ay tahay nimankaa maxaabiista la qabtay adigu magan ku yahay, waad dili kartaa, waad deyn kartaa, sida doontaad ka yeeli kartaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in qofka maxbuuska ah in sharciga adduunka u yaalla la mariyo, ka bini'aadanimada la mariyo. Kuwii reer Somaliland ay qabatay iyaga laftooda waa saasoo kale in la sameeyo. Ilaa hadda ma ogin annagu Somaliland, dee intaan ka ogahay maxaabiist la qabtay oo la dilay oo wax lagu sameeyey oo fiidiyoyo laga soo duubay anuma garanayo. Laakiin SSC niyo waan arkaya xitaa meydad fara badan oo laga dul dhaanteynayay, habla ka dul dhaanteynayay inay midiyeysiteen. So I don't know what's going on, laakiin wax badan baa jira, wax badan badan baa jira. Waxaa jiro oo dhan waa been, ha odhanin marka.
Okay, anaa kuu sheegaya. Horta wiilkaa yar bad hadda ku galaysa, aniga haddaad meesha gashada waa arkaysaa. Wiilkaas waxaa lagu qaldayaa wiil Garoowe ku dhintay oo isku eg yihiin oo intaasoo dhan reerkiisi maxaa yeelay la raadinayay. Marka taas horta waxaa kuma jira waa Photoshop, wiilka madaxa ku duuban caday. Taas wax alla wax ka jira waraata ma jirto. Ha odhan ciidamada Somaliland waxa duuban ma jirto. Waad arkaysay xildhibaankii ay qabteen isagoo magaaladiisii deegaankiisii jooga. Wixii yani adigu dee taa wax odhan kartaa ma jirto, moogtahay, laakiin waa iska caadi taas. Nin baa halka soo istaagay, wuxuu guryaha ay dadku duminayeen malaha Buuhoodle iyo Laascaanood waxay ahayd iskaga qaldan baa filayaa. Yani wiilkaana gurigaas gudoomiyihii gobolka Buuhoodle u yaqaanaan gobolka Cayn ayuu ahaa, moogta. Marka waxyaalahan dadka laga dhaadhicinayo lasku keenkeenaya waa iska maxaa yani nasiib daro. Tacaddi baa tiri, tacaddiga waxaa la yidhaahdaa international xitaa meesha markii laba ay isku laayaan shacab ku dhintaan, shacabka la laayo ee horta tacaddi ah. Haddii ciidan inta la laayo meel tacaddi ay ku noqoto, ciidan haddaan tiida ay diin raaco ciidan la laayo, ciidanku tacaddi maba noqdaanba oo meelay ku tahay low xitaa haddaan la eego ma garan karayo, waad sheegi karaysaan. Somaliland ugu qoran tahayo, haddii cid la dilayo, cid la gowracayo, Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa ninkii commanderka ahaa shacabka in la laayo amriyey, dadka in la xasuuqo amriyey, ee guryaha in la dumiyo amriyey, hooyadii toddoba caruura maxaa ahayd in madfac lagu dilay amriyey, Jaamac Kabiye raxmatullahi caleyh in mataqaana madfac lagu dilay amriyey, ayay dhalinyaradaas aad arkayseen soo qabteen, soo u soo wadeen madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ay keeneen.
Ninkaasaa la tacadii lagu samayn lahaa, halkaa lagu dili lahaa, waa samayn kari cid ka hor Ilaahay mooyaane cid ka hor taagnay, wallahi bilahi inaanay jirin. Laakiin ninka markuu mataqaanaa isku kala dhiibo, absolutely waa de qof maxaa helay aad ka adkaatay, qaladna weeya in wax lagu sameeyo. Dhalinyaradii garatay maskaxdooda siisay ina Faysal Cabdi Botaan, aniga lafts aniga iminkadaa kula hadlaya waa u qaadan laayahayba. Sababtee anigu haddaan ahaan, aniga shakhsiyan haddaan ahaan laha Faysal Cabdi Botaan loo geeyey, anigu halkaasaan ku toogan lahaa barta, isagoo xitaa aan qabtay ayaan halkaa ku toogan lahaa. Laakiin dhalinyarada garatay, bilbilaa caleyku fiirso, dhalinyarada garatay in mataqaana ninkan waa maxbuusa, hala qabto oo hala geeyo, ninkii guriga hooyada iyo aabaha duminayay, in la yidhaahdo midiyay sitaan, carruur bay goorgowraceen. War 400 ciidan gaadaya ayaa maxaa yeelay la hayaa oo maxaa yeelay maxaabiista ka buuxa. Ma dadka la laayo, dadka halaga xishoodo. Midda labaad, wax tiraa Garaad Mukhtaar, wadda Garaad Mukhtaar maba laha mataqaanaa Facebook. Ninkana Facebook Garaad Mukhtaar leeyahay waa been. Twitterkiisana waa international, qof kasta waa hayaa. Soo saaro dadka hana wada arkaan halkaasi joogaane, meel guuri shacab baa leelaya ma jirto. Laakiin anigaa kuleh iminkadaas ku celiya, dadka dhalinyarada xamaasadda qaadaysa ama haddii meed lagu istaago noqonaysa ama waxaas taas waa qaad dad yani adduunka sidiisa wada markay dadku yani sheeg xamaasadoodan ilmana hooyadii iyo aabihii lagu hor dilay. War maanta Laascaanood waxaa jooga hal wiil oo keligii ka jooga, aabihii, hooyadii, reerkiisoo dhanba madfac ku dilay. Haddaba waa hal wiil, hal wiil baa kasoo harsan. Marka ninka halkaa wiil ka harsan yahay, dadkii wax ku sameynayey, dhalinyaradii wax ku sameynaysayna soo qabqabsan, muxuu samayn karaya? Marka caqligiina ha shaqeeyo. Haddaba waxaan dhegeysanaya sheekh magaalada Hargeysa ka hadlayey oo Maxamed Siyaad Barre iyo Muuse isbarbar dhigayey. Absolutely typical waa saas. Sheekh Shaafici, Sheekh maxaa sheekh kale isna Ciidagalaha filiya oo isna hadlayay, arkii lahaa waxbaa la dilay, waxaa la sheegaya haweenka lagu kicinayo, yani hala joojiyo beenta, hala daayo. Marka niman baa waxoogaa iska cuqdaysan baa jirta moogtiyo, mar walba raba inay dadka soo horkacaan oo yidhahdeen annaka maxaa halkan idin qabanayne. Waxaas waxaa kuma jirta. Haddaad Ilaahay u yabahanaysaan in laisgowgowraco, umuldooldaco, la islaayo, already way iman, imika way iman mayse, laakiin way iman doontahay, iska suga. Marka haddii aad iminka kasii dartaan, waxaa la yidhi af xun baa la yidhi, af xun nabadna kuma keeno. Maxaa yeelay colaadna kaama, maxaa yidhi, kaama joogto.
Soo gaabiyo ku hadalka, soo gaabiyo, khudbad buu galay.
Waraadha adigu saxa soo markay ma wada ininku ballan baynu soo naga wada galnay, adigu aamusa hadda.
Soo dhamayso oo soo gabagabee.
Waxaa kusoo gabagabeynaya maamul, waxaa tirahdaa nin baadan ka hadlo wuxuu argagixiso. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland baa arkayo leh international community waxaan ku codsanaynaa in maxaabiistaas ay u sheegaan in si fiican loola dhaqmo. Oo waayo shalay waxaa lahayd waa argagixise, argagixisada goormaa warqad loo diray lahaa maxaabiista si fiican loola dhaqmo? Yani xitaa hadalladooda waa isqabanay moogtahay de. Marka maahay argagixisa weli alaanka haddii aad aaminsan tihiin argagixisaa joogta, argagixisaa sidana, wallahi zero baa tiidi. War Muuse iyo inaad maxaa Nuux Taani ku qabsado maxkamad keeno, ciidankaygii, askartaydii, hubkaygii faraha badnaa in laga haray, maxay ku dhaceen? Weydiiya su-aashaas. Inta ismaqiiqaysaan meelo kale aad eegeysaan, nimanka jabay siday kusoo jabeen kula xisaabtama. Waa diiday sooma dagaal, dadkaas diyaar bay yihiin mar walba dagaal. Haddaad dagaal soo qaadaan, diyaar baa laydin leeyahay. Nabadgelyo wanaag haddaad timaadaana, diyaar baa laydigu yahay. Kolba ka timaadaan baa laydigula xisaabtamaya. Waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay. Gaara bidhaami, maad hadlaysaa?
Aniga su-aasha waan ka jawaabayaa, su-aasha ay weydiisay Cigaal. Cigaal waxaad ku tidhi haddii la sheego nimankaasi dee dembiyada ay ka gelayaan maxaabiista ay qabanayaan iyo meydka waxa weeyaan dee ay ku duldhaansayaan dadka ay bireen, haddii la sheego waxaa tii way ka cadhaysiinaysaa waa tidhiyo maxaabiista ayaan bay sii dilaysaa. Wiil taan waxaan arkaa runtii dee fikir khaldan baan u arkaa, waayo dembiyada nimankan ay galeen dee in la qariyo maaha. Dembiyada ay gelayaan waxa weeyaan argagax, waa argagax weeyaan, waa argagax. Marka qof inta la bireeyo, sawir laga qaado, TikTok la soo geliyo, WhatsApp la soo geliyo, waa message argagax baa loo diray dadkii hadda ma garat. Marka waxa weeye inta meyd lasoo ururiyo oo dhahaya kaalay dumarkii carruurta ay dhaanto ku sameeya, waa argagax weeyaan hadda ma garat. Marka waxa weeyaan la deldelayay maxaabiis Oo sawir laga soo qaadayo oo video laga duubayo maxaabiiskii daldaleen, waa argagax weeyaan. Haddama garat kun waxxushnimo oo noocaasa waxa weye meesha ka socota. Ta kale dee iyagaama qarsanaynba. Anugu iminka halgamaa qofka dhegeysanaya aad baan la yaaba. Anigu waxaan hadda aaminsanahay hadallada aad ku raaxaysanaysaan, waayo ninkan wax kasta waa ogyahay. WhatsAppyay leeyihiin, Telegram bay leeyihiin. Waa dadkan waa isdhalaalin de, dadkan maaha dad dee waxba dee sir dee ay kala qarsoon tahay maaha de sawirada.
Lagu soo diray, bal soo dirniyo.
No, hadalka ka soo dhex gelin, muxuu ahaa halgamaa?
Wallahi Telegram banaya, wallahi been kuu sheeg maya, Darwiish TV ku qoran, haddama garatay. Marka waxa weeyaan qurba joogti baa loo diraya waxan. Dadkan halka ka gaadhay argaxnimada iyo dhaqanxumada, qurba joog sheeganaysa inay muslimiin tukanayaan ee waxaa loo diraya qof la biraynayo, qof la gubayo, meyd lagu dul dhaansiyo, waliyo bile. Haddama garad. Marka Caliyow, haddaad leedahay yaan la sheegin, dee waxa weeyaan maxaabiista waa laga cadhaysiinaya. Niyow, waxaan arkay khiyaali. Horta raggaas waxa weeyaan askarta la qabtay marka hore halkaa waxay joogeen in la dilo ama inay guulaystaan ma jooga meeshaas. Haddama garat, iyagoo intaa way ogyihiin maxaabiistan maanta la hayo, dee iyaga laftigooda nimankaas haddii dilaan dee iyaga u taallaa. Haddama garat, hadday dayaan iyaga u taallaa. Laakiin waxa weeyaan iqariya dembiyada qariya, haddii kala aarsanaya, dee waxay la mid tahay askartii nala qabtay lasoo garaaciyey familigooda lahaa soo diro $200, haddii kale waan dilayna, ama waxa weeya soo diro $500 la hadashaane. Haddama garatay, aakhirkii markii la tegey saldhigyadii askarta ay dhaheen waxba haw dirina, waa dad badan malcasha kaga cuneen. Marka waxa weeyaan reality-ga, Caliyow, ayaan la iska tirin. Meesha wixii ka dhacay waa la qorayaa, nimankii dembiga geysteena maxkamad baa la saari doonaa. Haddii dowladda Musabix ay ku fashilantay, dee Somaliland way jiraysaa. Somaliland Musabixi keliya maaha. Marka waxa weeyaan falka ninkii geystay ama Majeertiniya ha joogo ama Ogaadiniya ha ka yimaado ama waxa weeyaan Kismaayo iyo meel aanan garan ha ka yimaado, ninka dhulkaa yimi iyo kala socday Laascaanood jooga intuba niyo maxkamadda la saaraya, adduunka sharcigu kula baxaa. Adama garata, tusaalaan ku siinaya, Maraykanku berdhito wuxuu dilay nin Iiraaniya oo dhaho Suleimani, oo haysan jiray jeeshka Iiraan ee waxa weeyaan la dagaalamay argixisada ayuu haysan jiray. Marka wuxuu dhahay Maraykanka, wuxuu dhahay 4 sano ka hor buu nin rag lagaga laayay Musul. Dabeetana wuxuu dhahay anoo ka aarsayna ku dilay Ciraaq maalin dhowto, 2 sano ka hor mayna ahayd. 4taas sano oo dhan Maraykanku ma ilaawin ninkaas dembi uu galay, sarkaal sare u ahaayo waxa weeye Iiraaniya. Haddana garad, adduunku ma ilaawaan askartooda cidda dhaawaca gaarsiisa, cidda disha. Soomaaliya maanta dhulkeeda lagu soo weeraray, Caliyow. Haddama garad, markaa raggii waxa ka sameeyey, dee adeer kheyr lagu ilaawi maayo. Haddaa idinku isleeyahay shacab baa isleeyahay, waxa weeyaan ama qabiilahaas haysta, annagu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland ciidankii dembi baa laga galay. Dowladdana waxaa lagu khasbi doonaa inay raggii dembigaa geystay eena awnow meeshay ka yimaadeen ee u dhashay Soomaaliya iyo Itoobiya u dhashay in maxkamad lasoo taago. Taas waa kow. Ta labaad waa message loo dirayo wadaadadii dee qabyaaladda yaqaaniye isu yaqaaniin yihiin, dee waxa weeyaan dad Soomaalida dhex wa ee maalin salaha kasoo qalaadi ama Hargeysa ha joogaan ama ha joogaan Kenya lahaa shacab baa la dulminaya, dhul baa lagu haystaa ya. Haddama garatay, ee maanta hadlila, maanta ma hadlayo, way aaminsan yihiin, way arkay dhalinyarta magaalada lagu baraynayo iyo meydka dumarkii carruurta waxa wey ku duldhaanteynayaan, dhaqanxumada way arkayaan. Haddama garatay, ee diin ilmada kaga jirin, laakiin way ku aaminsan. Marka waxaan leenahay waa message loo dirayo shacabka reer Somaliland, leeyahay weed xumada meesha waxa wey kasoo qeylin jiray dib loo dhegeysan iyo kuwii maanta Hargeysa kasoo hadlayayba. Haddama garatay, waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin baa halkan wuxuu ka lahaa 8 bilood baa shacab la xasuuqay. Horta Somaliland awooddeeda horaan u sheegay, haddii Muuse uu dowladnimo garanayo iyo haddii aad saa sheegaysaan baa waxa weeyaan ay
Garaadnimada laakiin waad eeg istaagay, bal waxoogaa inoo
Dee Ruma kuu sheegaya.
Waryaa halgamaayo. Waati waxaad wadaa waxa weeyaan interruption fara badan baad samaynaysaa, waa lagu dhegeysanaya, markaa dhegeyso. What the hell is going on?
Ha, marka waxa weeyaan eg, haddii dowladnimo ay jirto, horta Muuse magaalada dee wuu godomi karay, afarta gees ba waxa weeyaan ka fadhiisan karay, walaa shidaal baan u diray, waxbaa walaa waxbaan u diray. Haddama garat, haddii uu rabo inuu dumiyena, Wallaahi hal guri Laascaanood maanta kuma oolin. 8 bilood maalin kasta Muuse garaaci lahaa Laascaanood hadduu rabo, hal guri kuma oolin. Laakiin ciidankaasaa ka soo saaray, 8 bilood halkaa fadhiyeen, iyagaa madfac lagu weerarayey, iyagaa waxa weye maalin kasta weerar lagu qaadiyey. Adama garat, runta waa taas weeyaan, nin kasta waa ogyahay. Marka waxaan leenahay waxaad saadashanaysaan iyo waxaad maanta waxa weeye aad leedihiin waa lagu sameeyey, waydu heli doontaan, waydu heli doontaan baan leeyahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa.
Marka maxay ahayday Gaarabadaaro, su-aal baa halkaa taallaa. Muuse wuxuu yidhi niman argagixisan yihiin, waa niman balaayana soo weerartay, dalkiibay nagu haystaan. Inuu ino ciidamada Laascaanood isku urursanayay, intaasoo dhan hub ku soo urursaday, dagaal soo gelayay, ciidamada intaasoo jeer soo weeraray, saraakiil badan ku laayay. Hadduu taa aaminsanaayo meesha argagixisa joogto, ilaan argagixisada adduunyada waa lala dagaalamaayo, lama sasabee, muxuu la dagaalami waayey? Muxuu magaalada Laascaanood iyo nacamtii nimankii halkaa ku jiray ciidamada ahaa, waynu ogeyn in dowladda xitaa lagu dhisaayo meesha, waynu ogeyn in wax badani ka socdeen, dadku iska deganaayeen, garaadadu deganaayeen, ay hoy u ahayd. Muxuu u duqayn waayey, u burburin waayey hadday meesha argagixisa joogtay oo dadka dee nacamtii iminka sida xun u dhaqmayaynu arkayno ay joogeen? Muxuu u burburin waayey? Mise sababtu maxay ahayd baas leeyahay?
Waa runtii su-aal u taalla dee ciddii maanta Muuse Bixi taageeraysa. Anigu runtan ka sheegay, marra runtan ka sheegnay. Ninkaas wuxuu dhahay shacba meesha lagu laayay. Horta haddii meesha shacab ku dhintay, ilaa u naxariisto, laakiin dembiga Somaliland ma leh. Waana sababeynaya, sifa sharciyan ku sababeynaya. Magaalada Laascaanood oo nabada waa kuwii shacabka mudaaharaadeen, waa kii Garaad Ismaaciil dhahay magaalada laga baxo, ee dhahay odayaashii wan yeedhaana.
Okay, maalinta imse ciidanku imse markuu dilay ciidanku maalinta mudaaraadka?
Galmudug ayo Galmudug maanta dhan waxaan ka dhegeysanaya waxa weeyaan baraaskagii. Waxaan arkaynay ciidamadii joogay Tukaraq oo Faysal Cabdi Bootaan ugu horeeyo, oo nimankii garaadadaa ku leh haddii garaadadu kusoo gelayaan iyagoo aan hubaysnayn way furan yihiin, Laascaan way iman karayaan, waa garaadadeedii. Laakiin hadday hubaysan yihiin ma ogolin. Horta Muuse waa ogolaaday nimankii oo hubaysanoo calan buluuga sidoo Laascaanood yimi. Muddo 20 casho kadib wuxuu sameeyey Garaajama, Garaajama Garaad Cali inuu dhaho shacabkii qaxa, magaaladii nabaga dagaal ma dhicin, shacabkii uu qixiyey, Garow u qixiyey. Waxaynu xasuusanaa reer Garowe leeyahay shacabkii bay wax ku qaaligareeyeen guryihii, baabuurtii bay taarikadii ka fureen Somaliland, bajaajtii bay ka fureen taarikii Somaliland, cashuuro dheeraada lagu rogay. Way xasuusataan magaaladii nabada dagaal buu diyaargaroobay waxa weeye Garaad Jaamac iyo hooyada la socota. Marka waxa weeye wixii Laascaanood ka dhacay ee shacab ku dhacay dembigeeda yaa leh? Ma waxaa ninkii iyadoo nabada qixiyey, mise waxaa ninkii la dhahay ka bax? Anu waxaan aaminsanay waxa dembigeeda leh oo wax kastoo xaa ka dhacay loo soo xiri doonaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhulbahanta isaga u haystaan, haddaba garatay, Somaliland ma haystaan. Huwa intaas soo hadhay soo maaha. Dembi kasta oo Laascaanood halkaa ka dhacay maanta, maalmidii gudbaysa aan arkayni, ee waxa weeye dumarkii ciyaalkii lasoo kaxay lahaa meydka ku dhanteeya, iyo waxa weeye kuwii dadka bereynayey iyo kuwii dadka gubayey iyo kuwii dadka deldelayey, waa la garanaya. Dadka way yaqaanaan. Kii ka yimi waxa weeyaan Soomaaliyada gobollada dhexe, kii ka yimi waxa weeyaan Garowe, kii Kismaayo ka yimi, kii lii booliska ee Itoobiya ka yimi, inta waa la yaqaanaa. Maxkamadda ee u taala Somaliland u taala, haddama garateen, dee waana la heli doonaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, Cali, adaan kusoo qabsadee, war nimankaa maxaabiista ay hayaan ama ha dilaan ama yay dilin, waa loo diyaargaroobay, raggaas diyaar bay ahaayeen. Laakiin dembiyadii nimanka ay gelayaan wuxuushnimada ah ee waxa weye argagaxale, dee dadkaa loo soo bandhigaya waa dad qabato. Marka waxaan dhihi lahay kuwii hore waa qabateene, hada doontaan waxa weeyaan qasha, laakiin aniga halkan waxa weeyaan hanoo goodinina, waa ka bax.
Adigu waa lagu balanaa isku iman bay.
Maya, halgamaayo, nagada interruptionka. Waxa weeyaan qofka waa la dhegeystaa, ra'yigaaga waa la dhegeysanaya, kiisa dhegeyso.
Aniga ma qalan karaan bo, aniga kuwii cadaan higeeye, balkaan aniga qasha qurbahan waa isnaqaanaaye.
Carab oo kaale, car oo kaale, car oo kaale.
Waxaan siinayaa ninka ugu qoran tahay Samawada, maad hadlaysaa?
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Ma arrimaha laga hadlayay baad commenti ku bixinaysaa mise ciwaankaad ka hadli doontaa? Maxamed Abiib oo xalay toole hadlay, arrimo badanna ka dhawaajiyey iyo arrimaha ka taagan gobolka Sool, welibana Sool Bari, maxaad ka hadli? Soo da.
Okay, adigu maadaa ii sheegay, marka waxaan anigu ka hadlay in doonaya inaan ka hadlo aniga.
Ma ciwaankaad ka hadlaysaa baan ku leeyahay, mise waxaad ku socon doontaa commenti baad ka bixin doontaa wixii nimadaasi ay ka hadlayeen?
Okay. Labadaba waan ka hadlayaa. Kow, horta tan Laascaanood wax waliba waxbay ku bilaabaana. Cudurkani wuxuu ku yimid first place in rootkeedii la helo weeye, ciddii causekan lahayd inaynu helno horta weeyaan. Nimankaasu niman reer Somaliland ahaanoo halkaa degan. Maxaa gaarsiiyey halkaa inay dagaalamaan oo ilaa iyo dagaal keenay meesha marka hore, first place? Taas waa su-aal u baahan in dib loo eego iyada lafteedu. Khaladaadka ay Somaliland leedahay, weliba madaxdeenu leedahay, inaynu taabano weeye. Iyagu khaladkay leeyihiinna inaynu taabano weeye. Meel dagaal ka dhacay beriis lama cunayno oo saxan laguma wadaagin beriis. Dagaal baa dhacay, cid walibana iyadaa awood u leh cidda ay qabsato waxay ku samaynayso. Cidna cid una buug uguma qorayso haddii aan Alla ka cabsi jirin oo yani qofku aanu Ilaahay ka cabsanaynin. He can do whatever he want. Waa askariga, cidina ma controlsho oo ma controlayso. Maamul iyo kala dambayna ma jirta, waa ciyaalkaa yaryar qoryaha sitaa. Marka in ay waxani dhacaan, dagaal markii la gelaya baa lagu talagalay in khasaare dhaco, in dhibaato timaado, in dil yimaado, in dadku isnacaan. Marka yaynaan meelo sokee hadda ku warwareegin, laakiin ciddii Ilaahay ka cabsanaysaa siday iyadu wax ka yeelayso iyadoo taalla gacanteeday ku jirtaa. Wixii khaladee jiree la arkayana in la sheegaa waa lagama maarmaan. Bal horta intaynaan iyaga u tegin, innagu inaynu xisaabtanno wey wixii meeshaa ka dhacay ee dhibaatadaasoo dhan gacantiisa ay ku timiday. Cid dembiyadaa dhacay loo haystaa miyay jiraan maanta oo dowladdeena aynu leenahay hebel iyo hebel baa arrintaa loo haystaa oo maxkamad u taagan? Maya, inaan boog dusha ka dhayn horta intaynaan tegin reer Sool, innagu aynu kuwiina khaladaadka geystay ee dhibaatada dhacday ay ku dhacday iyaga under xukunkooda waa inaynu maxkamad saaraa, maxkamadna la soo taaga, whoever linekaasi soo galo. Taa intaasaan leeyahay. Maxamed Abiib, Maxamed Abiib dee kolley dareenkiisu ka hadlay, wax ku dhacay baanu ka hadlay. Waa la isoo weeraray oo hal waxaa lagu yidhi: adiga maxaa lagu xiri waaya ama lagu dili waayo? Ta uu ka hadlay maanta ee ah hadalka ugu cuslaa waxa weeyey meesha Isaaqiisan baad ku wadaan oo qabyaalad baad ku wadaan. Isaaqow, that's what he said. Isaaqnimaad ku wadaan buu yidhi. Anigu shakhsiyan hadda kula hadlaya, exactly saasaan u rumaysanahay, sababta oo ah meeshan waa Somaliland, waxbaynu wada leenahay, wada dhisanay, cidna cid kuma hoos noola, nin waliba gobol buu leeyahay. Aniga ima qabato talada waddanka ee aynu wada leenahay, wadanahay ku wada leenahay, in la yidhaahda taladiisa waa laguu goynaya, dee ima qabato. Ninay qabataana ma jirto, adiguna maad yeesheen, aniguna ma yeelayo, ma yeelayo. Waxaynu doonaynaa haddaba, waxba yaan dhiigu inagu karin marka runta la sheego. Somaliland waxaa halkaa gaadhsiiyey waa cadaalad darro. Dhibaatada iyo problemkaa ay ku jirto ee halkaa ina geeyey waa waxa maanta socda. Wixii hadda shalay dhacay kumaynaa wax qaadan. Habar Jeclo, with all respect, aniguna aflagaada gisanaynin, xukun maynaan dhiiban, maynaan dooran, baarlamaani nooma hore, aniga dowladda ka mid maaha. Laba arrimood aynu mid isugu nimaadno. War meeshan qabiil baynu wax ku qaybsanaynaa oo qabiil baa loo fadhiisanayaae, nin walowba gobolkaagii dee la kaalay, odayaashaadii oo soo barsad karayso. Waa Soomaali, dowlad baynu leenahay oo dowladdaas ay naga dhaxaysee, waxay soo goysa aan ku go'ana waa arrin. Anigu oggolaan maayo haddaan ku leehay, dadkayguna oggolaan maayaan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Wax badan baan usoo dulqaatay, dulqaatay, dulqaatay. Waxaan u arkaa anigu today inaad raalli gelinayso oy Habar Jeclo ku raalli gelinaysa Habar Yoonis ayaa cadhootay ee aanu dejinno, laakiin ay aniga igu dulmaysataa, because xaq baan u leeyahay inaan waddanka madaxweyne ka noqdo, xusbi yeesho, aan ninkayga la imaado. Waanay duutinaysaa oo isaaqnimaad ku duutinaysaa. Tala kalood meeshan taallaa ma jirto. Waxaad tidhaahdeen taladii Habar Jeclo soo jeedisay waanu ku goonay haddaanu nahay Isaaq. You don't ask anybody else. Waxa la yeelayana maaha, mana ogoli, ogolaana maayo. Haddii ay dhacdo oo aad ku marisaan sidana, waxaa ogaataan inay kala tegeenna tahay. Today is the last day, waana ballan. Marka yaynaan khiyaali isu sheegin, yaynaan been ku wada sheekaysanin. Been horey way soo dhammaatay. Waxaa halkayna geeyey wey. Haddii aynu doonayno inaynu xaq iyo cadaalad ku wada noolaano Somaliland oo ay Somaliland noqoto, sharcigii ha loo soo noqdo iyo dowladnimadii aan dhisannay. Way noqon weyday. Dee anigu Isaaq ma ihi. Isaaq wuxuu ii soo gooyana qaadan maayo. Haddii aan hore ugu samriyeyna, today kuma samrayo. Ciwaanka waxaad halkaa ugu soo qoratayna waa gardarro iyo xumayn iyo nacayb. So haddii aad doonayso inaad ka jawaabto su'aalaha, waad diidi kartaa wuxuu yidhi, laakiin xaq uma lihid inaad halkaa kusoo qorato Maxamed Abiib Ha lagu qaado criminal, whatever it is. No, runtuu sheegay, waxa jiraanu sheegay, wuxuu aaminsan yahaanu sheegay, muu qarsan. Waxaa jira ee waddanka ka socdana wuu sheegay. Markayaynaa walaal, haddii aynu doonayno inaynu Somaliland samaysano, aynu cadaaladda iyo xaqa iyo dowladnimada kusoo noqonno.
Topiga samawada iyo labaad topiga Maxamed Abiib khudbadiisu maan soo qaadanin, laakiin criminalisku waxa weeyaan nimankii buurta fuushanaa ee macanti guddigaasi ay tiriday waxa weeyaan markay bixinaysaa miyaa lagu soo doonayaa bulshada weeyaan, maaha isaga waxa weeyaan khudbadiisii weeyaan, khudbadiisii nacantay dadku reactionka ka qaban baa la eegaya miyay khudbad. Anigu personally haddii dee aan eego khudbadiisa, 80% waxyaala qalad iyo ku jira, laakiin 80% waan taageersanaa.
Okay, haddaba aynu runta ku wada hadalno, walaalaya. Nimankaa buurta saarani, they cross the line. Dad bay laayeen booliiskii ka mida, halkaasay joogaan. Dowlad baa waddanka ka jirta. Sharciga Laascaanood aan ka hadlayno ee aynu leenahay Laascaanood dad baa lagu laayay, why we don't say waxa lagu laayay Somaliland gudaheega, buurta dad baa lagu laayay, maxaa wax looga qaban waayey? Do we ever say that hadda? Because waa Isaaq, waa qarinaysaa. Waaryaarhayn, dhegeysta, aynu cadaalad ku wada hadalno ama aynu meesha ku kala tagno. That's the bottom line. Waanan salaamay.
Meel fiican baa la dhigtay. Qoladani horta laysay in badan baa laga hadlayay intii aanay dagaalka imika jimcihii dhaweyd dhacay aanu dhicin, iyagaaba focus on lagu ahaa, laakiin arrimihii waxa leexiyey dagaalkii dambe ee dhacay iyo ciidamadii maxaabiista ahayd ee la qabtay. Marka arrintaas imika xoog looga hadlaa, laakiin markii hore topica laga hadlayay wuxuu ahaa doorashada iyo nimankaa buurta Gacan Libaax fuulay iyo askartii laayeen iyo doorashada waxa looga gudbayo iyo waxa la samayn doono. Markii dambena waxaa yimid nimanka odayaasha ayse soo xilqaamay iyagu go-aanka maanti keenay, waana la diidi karaa, waana la yeeli karaa, wax Somaliland oo dhan u furan baan filayaa. Laakiin haddii dee waa run oo ay beesha dhexe iyagu isla qaateen inay go-aankii iyagu wada aqbalaan, waxaa muhiima dee in bahasha gogasha la ballaariyo oo sida uu sheegay, waxaan akhriyey statementkii uu soo saaray, muxuu ahaay, Axmed Ismaaciil Samatar, oo si fiican u hadlay. Waxaana yidhi de waxa weeyaan arrinkan ha la iskaga imaado oo ha laga wada hadlo, waana qurux badan tahay in la qanciyo qolo kastaba, qolo kastaana waxay jeceshahay la sameeyo siday tahay baana saasade haddii la doonayo wax la wada yeesho. Waa runtu taas weeyaan, biyo kama dhibcaan weeyaan. Marka laakiin inta badan dadkeenu dee waxay u wada kacayaan uun, waana dhinaca qabyaaladda, oo qabyaaladuna wax iska jiro, waa factorka Soomaali oo dhan aafeeyey aynu ognahay, waana factorka imika Soomaali oo dhan siyaasadooda. Hadday siyaasad ka hadlayaanna taasunbay ka hadlaanay ku baysgareeyaan, haddii ay ka hadlayaan dagaal taasay ku baysgareeyaan, wax kastoo ka hadlayaan waxay ku baysgaraysantahay waa qabyaalad. Marka arrimahaasi way jiraan, insha Allahu tacaala waa laga gudbi doonaa. Goodir oo adigu ayaan dhaweyd waan ku dhegeysanaya, waxaa tiri dila hala bireeyo Faysal Cabdi Bootaane, bal ku soo bood.
Horta waa ku salaamayaa dhammaan, waa nolol, waa salaamay.
Waad maqlaysaan? Codku ma kaa go'ay?
War aniga laftigayga waxaan islahaa walaa waa
Hadda may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaynaa ha.
Ha, marka haddii la biraynayo Faysal Cabdi Bootaan iyo haddii la daynayaba, inuu maamul SSC Khaatumo la yihahdaa meesha ka jira, iyagana gacanta ku haya. De waana ninka annaga wuxuu noo yahay mujrim, maxbuus weeye iminka, maxbuus Faysal. Laakiin markaan kusoo noqdo taa waan dib dhiganaya, inta ugu dambeysaan ka hadli doonaa ninka maxbuuska ah ee ciidanku hogaaminayana jabay. Ninka la Gaarabidhaan baa halkan ka faataa baklaha maalmahan oo dhan wuu gabanayay. Cali iyo Malol waa geesiino, iyagu waa mar walba waa joogteen, laakiin nimanka ugu afka xun ee ugu cayda badnaa dhammaantood lama hayo, Twitter waa ka baxeen.
Iyo waxaan horta idiin sheegayaa, doodiina in dambaan kasoo gaadhay Sool oo halkaa kusoo qorteen baan arkaa. Inta kale aniga ina Abiib iyo ima khuseeyaanoo dee ninkaas samawada si wacan buu idinla hadlay, macnihii dee Somalilandtiina aad hadda haysataan. Marka anu waxaan oran lahaa
Somaliland ku jirtaa.
Maya, Cali oo kuma jira, dhegeyso. Somaliland uu ka baxay. Horta wax qaadasho dadku waxaa fiican. Cali Gurey nin la yihahdaa beri idinla hadlay, wuxuu yidhi weliba dee anoon jeclaan reeraha sheego, laakiin reerkiina aad tihiin caadifad baa ku hadashaan. Annaga reerkan kasoo jeedaana qalbigaanu ka talinaa. Taana waxaa u cad, maanta waxaanu haynaa 400 in ka badan oo maxbuus baanu haynaa, oo dee ninkaa maxbuuska ee bootaanku ugu darajo sarreeya, ugu weynaa. Haddaanu sidiina u dhaqmayno ama caadifadda dumarkana iyo islaamahana soo kiciseen, miidiyaha inta usoo dhiibteen meelahan aflagaadada iyo cayada miidiyaha soo marinaya, dee waxa weeye iyadoo 8 bilood dadkaygii la xasuuqay. Waxaan maqlaya Laascaanood muxuu ugu garaaci way, su-aalaad weydiinaysay ninkaa hore ee meesha ka baxsaday oo la xasuuqay oo abwaanku ugu weynaa dadkii dhintay ee meesha madaafiicda lagu laayay. Haddana haddaanu qaabka aad idinku u talisaan caadifadda ah ee idinkoo dadkaa barooranayay, mid baan dadka xasuusinaya, Burco iyo xitaa ifan taaka aad dhulkiina reerka beesha reer Sheekh Saxaab degaan ma aanan weerarin, lama bamgarayn, nabad bay ku nool yihiin, dhibaato kama jirto. Waxa loo buuqa intaa la eg dhibaatada aad u kicinayseen waa askari u yimid inuu wax dilo kuna dhinto, oo dad dhulkoodii intuu yimid weliba bamgaraynaya 8 bilood. Waxaan ku xasuusinayaa Muuse Biixi inaan waxba hagran. Muuse Biixi maalintii ugu dambeysay iyo Nuux Baaste Macaane, Nuux Taani, waxay ku khudbadeeyeen in aanay waxba hagranayn, inay gunnimo dagaalami doonaan. Dufcaddii ugu dambeysay ciyaalkii ay soo ururiyeen hadda jeelasha ku jira waxna baaba'een, wuxuu ku khudbadeeyey, wuxuu yidhi mar dambe ma gobonimo dagaalami doono. Qaabku hadlayaan kuu sheegaya, taasina media ku jirta, waxaan ka bin sheegaya ma. Marka taas waxay kuu muujinaysaa inay gunnimo dagaalamayeen oo dadka shacabkaa bamgaraynayeen from bilowgii iyo dhammaadkii, laakiin de iyagu waxay qirteen intii ugu dambeysay inay yidhahdeen waa gunnimo dagaalamayna. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa haddii idinka
Laakiin Goodirow,
Sidaan dhameeyo.
Waad wadanaysaa. Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya: in maxaabiista lagu tacadiyo, dhibaato loo geysto oo maanti fiidiyo laga soo duubo oo howlaha la sameeyo, miyaa taageersan tahay? Mise annagu haddaan dee ka hadalno, anuma arko dee qalad inay tahay haddii la idhaahdo ka daaya maxaabiista sidaa, ilaan qofku gacanta ku bilaabay.
Waa ka jawaabi doonaa. Anigu de waxaan aaminsanahay iyo waxa maamul ku dhaqmay waa kala duwan yihiin. Anu shaksi baan ahay, laakiin waxaan kuugu soo noqonaya maxaabiista cadigeeda waan ka hadli doonaa oo de taa waynu soo noqon doonaa. Idinkuwa dhowr iyo labaatankii maxbuusa la hayey oo uu ugu weynaa xildhibaankii la qabtay, de waad garan kartaa sidii loola dhaqmay. Nin baa hortiisa lagu toogtay, isagana qorigaa madaxa laga saaray, markaasa weliba madaxa laga garaacayay. Maxaa ku keenay? Imagine, Cali ow, haddaan deegaankaaga kugu imaado oo aan ku idhahdo ka warran humiliation, maxaa ku keenay intaan qof kugu hordilay? Yacni inta dadkii raggii la socday askartaa rag la toogtay oo aan caddaynteedii hayno baa la yidhi hadal, yacni si loo bajiyo, hadal, hadal. Maxaa meesha wiil yaroo Gabile ka yimid baa wiilkii xitaa mu ahayn Habar Jeclo, nin xitaa deegaan ama Habar, nin deegaan xitaa nala wadaaga mu ahayn ninkii qaabka u hadlayay. Hadda ma garata kii kamarada ka duubayena, by the way, maxbuus weeye, hadda xabsiguu ku jiraa. Marka taa intaasaan ku dhaafaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa dibta loo geystay inamadan yaryar ee maxbuuskan Bootaan soo qabtay.
Ninkii xildhibaanka may maalinta waan daawanay, laakiin xildhibaanka in qof lagu hor toogtay oo video laga duubay xagaad ka aragtay?
Waa la hayaa raggii la socday, dee raggii baa maxbuustii baa soo warrantay ee suga ila waa ku dhamaynaya. Waa caddayntii baa la hayaa, nin baa lagu hortoogtay, isagana qori baa lagu hayay, hadal baa weliba madaxaad igaga dhufateen buu yidhi. Haddaa xasuusato, madaxaa jug layga gaarsiiyey, haddaanan ku dilin baad bad qabtaa bay ku yidhahdeen. Kelmaddaasuu ugu jawaabay. Waa intii videoga laga soo muujiyey keliya, waanad ku noqon kartaa, dib usoo daawo.